Aana diyaarsanayna media u diyaarsanayna tihiin wallahi haddaadan waxaas ba fahamsanaynin.
Adeer Dairow, adeer saddex.
Odaga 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 islaana guursa hore ka dhali jiray, wuxuu dhali weyse Ilaah baa og.
Saddex roob, saddex roob, saddex sano.
Ilaah baa
Odagan Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo.
Odaga fataq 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 uga sii jiray.
Daahirow, aan kala baxnay, dhegeysanayno qaraabada.
Qaraabo jiray yah.
Qaraabada dhinac luuqa igu jirta, dhegeyso. Adiga wuxuu ehelnimadaada niyow maamadaas gawdhe ina raaciniyow faataxadan dhabarkayga tuf.
Shiti kurshiti maamada caawa dhan la dilaa leeyahay, ma qof kalaa mise waa ayada?
Qof dili kara male.
Hal mar isug intay soo soy, waxaan ka baqaa haddii lacag la siiyo maamadu in balaayo kale ka qaadanayso, aan hubinaa bes.
Anaa waxaas baaraa haddaba guri.
La jirin ama nin oo le Cabdullahi Sheekh Muxudiin aan kaala ballamaa hadda kadib.
Warka ku dhan.
Cabdullahi Sheekh Muxudiin Cali waa taqaana, ree la sacadka waa taqaan soo ma?
Haa, waa aqaanaa.
Meesha Cali Cawaala waay.
Cabdullaahi Sheekh Muxudiin. Haa, waa aqaanaa.
Tigee dhalay ree la sacad waay.
Hadan ka horaaba inya mahan intay ka tegayaan xam aan tegay xagga asoo iga qaada baabuurkiisa.
Baabuurkiisa kuu qaad soo ma?
Igee wadankaas. Haa. Baabuurow leeyahay.
Okay.
Ayo way.
Waa mahadsan tahay hooyo macaan, mii maqle?
Waa ku maqlow haa.
Gabadhaada hadda hadday kula joogtahay maqasho, isoo raac, anaa hadda qol soo furaayo, tolkan ku dhex geynaa, diyaar waa waxaaga yaa hooyo.
Insha Allahu.
Waana mahadsantahay, wiilkaaga noo duceeyey, dhabarka nooga tuf, waa kaasa, waa salaanteen.
Masha Allah, Ilaahay caafiyo.
Faatixada marta. Faatixa.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. بو الله كبركي الله كبرلالي الله كبرواقيو.
Ilaahay.
Baahi bani aadan Allah kaa kaalo.
Aamiin.
Waxaad jecesha hortaada Allah dhigo. Dadka hooye abba Allah kaga dhigo. Awlaadda baar Allah kaga dhigo. Irsaaqada waasac Allah kaga dhigo. Iimaanka taam Allah kaga dhigo. Dhulka taaka taaka Allah kaga dhigo. Sharta dhinac Allah kaa mariyo. Wixii ku neceb ilii dhig Allah ka dhigo.
Kulliba.
Idinka Ilaahay irsaaqadada waasac. Idinka Ilaahay irsaaqadada waasac. Waxaan ku daba dhigay tufti Sheekh Xasan Jirow, tufti Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Jareere, tufti Sheekh Axmed Gaballe yaan kugu tufay, tufti Sheekh Xuseen Cadde yaan kugu tufay. Idinka Ilaahay hortaada khayr, hortaada khayr, idinka Ilaahay. Salaamu calaykum.
Adigana sidoo kale tuuha, adigana sidoo kale.
Maasha Allah, Daahir Cali Sow aad.
Muraadkiina Allah sahlo.
Ma heshay $100?
Kulliba muraadkiina Allah sahlo.
Fiir, ma heshay?
Iyo hal muslim.
100 ma haysataa hooyo? Fiiribal taleefanka.
Haddaan ka fiiraha.
Khayr Allah faraq faraq ugu jiraa wallahi, wallahi waa boqorad reer raagaceelo waa lacag ka dhama maysa Daahirow.
Soo ma ogid, waa ree Mahad Alla, soo ma ogid aniga ree Maxamed Idriis kugu sheegayso dhan waa adeeryaashii, soo ma ogid?
Reer Mahad Alla culamadii maahano?
Waa hayaa.
So culamadii maa reer Mahad Alle?
Waa hayaa.
Nimanka Raagcel iskale waayo, waxaan aan ku sheegayna wax magaalo iskale. Berinka reer Jeelagaab hooyadeed berinkeeda anaa ku dhashay, dhulka aniga aan lee hadda waay Raagcelle.
Allahu akbar, waana barakicise.
Maya, dhulka maya.
Waxaan oo dhan ala la wareegay.
Reer Maxamed Idriis, goobka reer Ambari Surunow iyo goobka reer Maxamed Idriis iyo waa goobka Ambari Surunow. Ambari haddaa maqashana waxaa weeye waxay dhashay awogii Maxamuud Soo Faarax Abdoon bay dhashay.
Si fiican.
Waa goobka magaalada.
Nacam.
Haddaa maqasho goobka reer Jeelagaab ama reer Maxamed Idriisna waa goobka aniga ku dhashay wey, Raagcel magaalada laamiga uu maro wey.
Ma hadeganaa jirteena ba aqaanaa.
Maasha
Ha, nimankaan reer Mahadalna aabbahay la dhasheenba, aniga aabbahay la dhasheenba.
Ay la dhashay.
Ayaga iyo Celi Cumar, ayaga iyo Celi Cumar. Marka waa adeeraday.
Si fiican.
Nin waa mahadsan tahay sida hambalka ah ee wanaagsan ee aad noo soo doontay ee maamada u soo doontay. Nin aadaan kaaga mahad celinaynaa in nin dadkiisa jecel, meeshuu kasoo jeeda jecel, dadka u kala soocan yihiin hataa aada u mahadsan tahay sidaad ii ixtiraamtay ee aad ugu qiimaysa arrinkaana aadaan kaaga mahad celinaya saaxiib. Thank you very much. Haddaan qol soo furaa maamada wixii Abgaalow noo wada marka.
Ay, salaam calaykum.
Waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay, nabad soo baxa.
Haye haye.
Soo baxa waryaada Abgaalow.
Ee, qurxi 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 qurxi.
Thank you, sir.
Maama Xawluul. Haye. Shuurey, shuurey, magaca shuurey ma maqal qof dhaho shuurey. Dadku waxay rabaan qofka hadduu ku yidhahdo ehelkaagaan ahay, waa lala xiriiraa, waana la wanaajiyaa, waana laga ducaystaa. Idinku waxaa rabtiin inaad ku noolaatiin qayaali qofka baahan fuustawaaye ani lama hadlaayo, ilaahu may ahaato wax cirka laga soo xidhisay. Qofka maanta aniga hooyada yaqaana oo aabbaha yaqaana oo adeerka yaqaana oo eedooyinka yaqaana oo haddana ina jeelagaab ay dhashay, maxaa xaguu uga jiraa? Xaguu uga jiraa? Dadka fiiri, inaad lacag leedahay, inaad lacag lahayn waa Ilaahay baa bixiya saaqada, halkaasay duruufta ku xiranta. Laakiin dadka hadaa wada dhalateen, qof baa xoole haysan kara, laba wada dhalatay, qofna waa shiid. Ee qof loogama cararayo irsaaqad. In Allah yarsuq insha Allah biqayri xisaab. Ilaahay baa kuu cantoobin oo ku siin lacag haddaa u baahanta, haddoo rabana kuu diidi. Haye, si kaamida furo.
Ayo, taliya kaamada furo marka. Aan ku soo diray furo.
Muud ka bax.
Warkaasi.
Cali.
Waa fiicana, seeta?
Iyo war, alxamdulilah abti, war xaalada?
Waa fiicana. Magaca saxduu bilow.
Magaciisa tacan Guuleed Axmed Warsame waay.
Haye.
Dacwo ah.
Maamada ma kula joogtaa?
Aa, iyadana hoos ay joogtaa oo qoraal ay soo qorayaan, qoraal.
Guuleed.
Hooyo maxaa u qoran?
Axmed Warsame waa weydiina waxa uu qoran, ma aqaan.
Warsame, haye. Guuleed Axmed Warsame, qolamaa ta?
Daawuda ah.
Adigna Abgaal Ismaanaa ta?
Abgaal Cismaan ah.
Haye, ii waran.
Faarona walaa abti, alxamdulilah.
Haye, Isaaq Daa'ud maanta mas Yuusufaa ta?
Isaaqa ah.
Isaaq yaa ka ta?
Lixi Cali Muuse.
Cali Muuse Dhigafiiq maa ta?
Ma Aadam Cali.
Aadan Caliyaa ta?
Aad iyo aad.
Ma yaa ka dacwoonaysa maanta?
Walaalo ila dhashteenoo dhaxal naga dhexeeya waay.
Haa, kiis dhaxala waay.
Kiis dhaxal waa haa.
South Africa joogtaa miya?
Maya, ana Masar aan joogaa.
Ah. Ha.
Soo laabahe, intuu aade?
Waa soo noqday, gacanta iiga dhacday. Masar aan joogaa.
Waraa adinkana shaashada garaaca, qolka hoos u dhicina.
Ya.
May maqlaysaa?
Haye, maxaa kuu qabtaa aniga, sheeg.
Habta waxaa rabaa dadkaas dhaxalkayga inaa iiga qaadid. Dowladda xataa waa u dacwooday, wax ii qabtana waa waay. Gabar iyo habarteedana waa ii joogaan oo waxaa ku biila xataa ma wixiyga siina waa kala ah. Nin baahana nin dhargana nin baahan kama naxo.
Okay, telefoonka lagaa soo wacay sheeg.
Nambarkeyga ma nambar masaari ma haysto, WhatsApp aa wataa oo fur Soomaaliya.
25261.
2.
2, haye.
888.
Saddex jeer ama sideeda, nin wax bartay, haye.
354 345.
Three.
45.
Muu badan yahay? Waa badan yahay.
Ma badno, furaa laba waay.
888 aa tiri, saddex jeer ama sideed ah.
345.
Okay. Fiirsha Allah.
612 88 83 45.
Ya.
612.
Haye.
Furaha 88.
Hal mar, one minute, one minute.
Nambarka maa wicisa?
Ma isu abshir, asalaamu calaykum. Iwar seeta?
Ebow, hooyo maxay wadataa? Ciwaankay wadataa ii sheeg.
Waa weydiinaa.
Hal mar haa, lambarka soo qor ku dheh.
Ay.
Taleefanka lama wadatido?
Haa.
Ma sax, meeqa sana jirta adi?
25.
Maasha Allah, maasha Allah.
Akshee.
Maasha Allah. Ah, brother, codka.
Warkaysi hawradaag.
Tan kale, ninka ay ka hadlayso abtiga laxmi yahay mogta.
Ninkee?
Dharka u dhigtay dhagahowdays ninka dhis.
Faarka daami soo qabtay.
Waa ka xalima uu qoraa uu qoraa.
Haa, waa haya, waa haya. Haa, maama Xalima soo qabso, waa kuu soo diray.
Faarka waa isoo qabtay miya?
Haa.
Soo celiheeno.
Ma ogeen maleha.
Markaan ahay laantaan qaniine.
Haa.
Dareemaya caawa weliba caawa mid saxa cunaysaa malaya.
Ah.
Maama Xaliima, adiga miya? Aan hubiye. Maama Xaliima ma joogtaa?
Haa maama.
Maamadana.
Ay daahira sugaynaa marka.
Haa maama.
Haye haye maama, haye haye, tartiibtaada marka muudiska galdhima laha sugaynaa. Codadka.
Wallah maamadana igaarka la jirta miya?
Codadka caawa mid $1000 joog ku qiilaysaa malaya.
Suusu yaa gadano.
Mid qaaliya ku qiilaysaa maanta.
Suusu soo wacday.
Haddii shay shay garta mid waalan marka.
Suusu waxay dhahday intaad joogtaa? Waa jiifa aan dhaha ka kacay, dhahda baabuurka kacay.
EVC message kusoo dirtay dhidhid ayay miya?
EVC ga soo dirtay 300.
Maasha Allah.
Suusu in the building.
Howlay ku jirta, adeegay ku jirtaa.
Kala celihe suusu saacadan.
Qof wax lala cuni karo suusu aad iyo aad.
Naagta sabandheer oo suusu nasab waaye. War shaashada garaaca.
Wallah codadka maanta shaashada ku isteem, wallah meeqaa gaarsiisay? 300 marsiya ku soco.
300 aan marsiinayo, waa soo xasuusinaya cabaar kabacdi waa iloobayaan. Shaashada garaaca laan dheer yaal. Qolkayga inaa fadhiya umalaya shaashada garaaca.
Maxamedow, la jiro adiga waddankaa joogtaa miya, brother?
Maya, Masar.
Intee joogtaa, brother?
Masar, Masar.
Masar, okay, maasha Allah. Masar iyo Soomaaliya waa isku mid markaas, xabays ma dhaamaan. Waa wareey nabadoonka, nabadoonka.
Sheegaan kuu sheegaa. Waxaa layga daawanayaa Raagaceele iyo Dabagaab iyo Qoor Dheer ka war inuu TikTok mucjiso yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa i soo wacay wiil ay dhashay habartay rumaad, wiil ay dhashay, iyo waxa i soo wacay wiilal jooga Dabagaab meel yidhaahdo oon anteena in ladaba aanu maleehi iyo Raagaceel oo dhan. Waxa gabadh maamadii i weydiiyahayn, maamadii aqoon la'yihiin. Waraa TikTok waa mucjiso. Waryaa reer Raagaceello waa insalaamaya, halkaasa iga wada daawanayaan. Waryaa waa mucjiso meeshaan. War wixii keena social media, wixii keena waa cajiibba, xaafad yaa laga
Daayaro wiilkii hooyadiisa isla joogaan ku soco.
Haye.
5000 oo qof, 5000 ku daawanaya, 5000, 4000 Soomaaliya joogaan.
Wallaahi Raagaceela laga soo wacadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa isku qalday, waxaa isku qalday wiil uu dhalay abtigay iyo waxaa isku qalday Cabdi Cawaalaha ree ayaalay, waxaa isku qalday Cabdullaahi Sheekh Maxuudi Cali Khayre oo Cabdulla Sacada aa isku qalday. Asa lixaa kaa qaldan caawo. Cabdullaahi Sheekh Maxuudi Cali Khayre waaba abtigay, abtigaa dhalaba waa Cabdulla weyn, Cabdulla Cadda weyn ee Cabdi Cawaale, Cabdi Cawaalaan ku qalday ree ayaala Sacad waan dhahay.
Waa saxna ninka la yidhahdo meeshii maxay magaalada magaceed Magaceele waa saxna magacii hadda raalaada marka.
Marka xaa kugu dhacali wiilku abtiga Cali Khayre dhala saad u tiri waa ree ayaal. Hadda ree ayaal laba soo hooyadii lama dhalan oo ilma Cawaalaba soo abtiyaashay maaha.
Oo hadda Soosoy iyo Natasha Habraasha waa miya?
Haa, waa abtiyaashii dee, ree ayaala Sacad abtiyaashii waa hooyadii ku hooyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haye, kiiska galdaaro.
Haye, marka maku soo wacaa berito ee hawshaada anoo degan ma qiimeeyaa, ma fiirnaa inta kusoo waco telefoonka inaan horta ku dhamayno, bareefad ku dhamayno?
Abtiyo mid bareefad yeelaya maaha oo iyagana waa u sheego aan waxaa dhadi wixii liisiyo waa dowladana waxa qabow isdaar cali soo aada meesha taqaana aad waa dheen, iyagana Yurub ay wada joogaan kutigood.
Telefoonada ma iisoo diri kartaa? Telefoonka aan halow kaasoo dhahayaa.
Absalaama.
Waa kuu soo diraa nambaradooda, haa.
Ha, telefoonka iigu soo dir nambaradooda. Waxaan rabaa horta intaanan dadkii aanan buble laga ceebayn ehela la yahay moogta. Aan horta inaan hoos u xaliyo isku dayo.
Haddaa ku xalinaysa maxaa ku diidaa haddaa xalinaysa?
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Aniga maanta gabar oo Mantaan Cabdullaaha maanta dhul isiiso, Ilaahu khayr sii. Gabar Mantaan Cabdullaah oo reer Kanada aa dhul isiiso, birma ah, birma ma taqaanaa? Waxay tiri waxaan ku sii tiri waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, waa hore, ma dhoweyn intaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi, wallahi, dhul waxaa la isiiyey laba boos oo birmaha la isiiyey oo qaali ah, dhulka qaaliga ah magaalada.
Maasha Allah.
Aadan ku hayaa.
Daaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Daaro, laakiin marka wax lagu siiya adina waxaa la rabaa dadkan kula shaqeeya Agshay iyo corodka iyo soo seeyo.
Maya, aniga boosaa la siiyey.
Orodka boosaa Orodka boosaa la siiyey.
Ayagana boos siisi waa ayagana.
Aniga boosaa la siiyey. Daahir Cali soo agtiisa boos laga siiyey. Boos la'aan ma
Wallahi aniga boosaa la siiyey, boosaan qaatay.
Shaaftada wax ka bixi, shaaftada wax ka bixi.
Gabar Mantaan Cabdullahi oona weligay maqal, laakiin wax isku nahay. Saan ka fahma hadalkeeda inaan wax isku nahay aan fahmay. Waxay tiri: "Abtiyow, awoowow, dhulkaas adaan kuu hayay muddo fog, adaana ha ku sii," tiri, "waa naaska hooyada, qaado."
Maasha Allah.
Berita ayaan u diray wiil oo farlaha beri u diray, waxaan ku yidhi: "Ii soo wareeji." Waa berima hadda laami uu saaran yahay. $1 lagaama raba, $1. Niman kalena waa isoo waceen oo Celi Cumara, eleboorka cusub meesha laga dhisaayo ee waxay siiyeen aka eleboorka cusub ayaa la yidhi.
Ka tahay waa la weydiiyey, Mataan Cabdullahi ka tahay gabadha?
Yaa sheegayahe.
Luuqaa laga soo weydiiyey.
Iska laabta dhe, iska laabta dhe. Arrintaas aniga asbisa og.
Cabdullahi ayagaa kortuma umnanaaw.
Booso mi maqashaa?
Orodka si wanaagsan.
Aniga asbisa og arrintaas, qof kale ma ogo.
Booska waa ku salaamay, mas-uul, aad baa ku salaamaya saaxiib.
War Somali boy Lander, wallahi waa ku salaam saaxiibkay Akshay Kumar Queen Sosey Natasha.
War Nabadoonkayga waa ku salaama, nabadoonkayga. Ani adiga boosaska noola lacage, lacaga noogala dhigo.
Anaga waxayna kaasha orobnaa, Daaro.
Ah, waxayna kaasha orobnaa.
Boos marabna anaga. Boos adiga ku taalaaniyo.
Wixii boos qaadana ha qaataan, anaga waxayna kaasha ururnaa.
Ay, aan kala baxna, Dairo. Nagada anaga boosaskan iyo balaayadaha la wareegeysa.
Boos raag cilla.
Waa salaamay tiimka maxkamadda.
Saar UK baa soo dhow, soo dhow.
Daaro.
Ah, wallahi kontonka hadda arkay.
soo dhow, Boqoradda.
Okay, shalay ahayd, shalay.
Aha, sorry, seeta xaaladda?
Natasha Barsaaso, dhammaantiin waa idin salaamay. Alxamdulilah, waa fiicannahay, khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Abuu cimaamadkiisu goormee waa, insha Allah?
Sideedda maleynaa.
Sideed baa laga dhigay toddobada waaye.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Toddobada waa sideedda maaha.
Ilaahay ninkaa dhalinyarada u sahlo insha Allah.
Waa wataa 3 bilood Maxay tahay, 6 biloodaan wadanaa, Ilaahay aa noo fududeeyo.
Wallah, maasha Allah, may maasha Allah, maasha Allah.
Yaasiin inuu guuleystaa rajaynaynaa, insha Allah.
Wiilka dhalinyarada ee keliyaha labada keliyo taagan yihiin Soomaaliyay hala ogaado wallahi.
Wallaahi Ilaahay aa u fududeeyo. Soomaaliya oo dhan inay u kacda Ilaahay aa noo kaso.
7da bisha February dhalinyaro hala ogaado, wallahi bilah qof uga muhiimsan ma jirto.
Thank you.
Insha Allah. Garaad Gurceel mee qofkan? Waa.
Wuxuu kooban yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedow, dhulka ku yaalla meesha laga dhisaya airboortku, dhulkaasi qof kasta muhiim buu u yahay. Haddaa ay maqlaysiin.
Insha Allah, walaashay Natasha, wallahi maanta jug culus ku dhufatay.
Gurceel ma haya.
Dhiga.
Gurceel ma qofkaas qof walba feego ahaa.
Qofeega miya?
Gurceel feega miyuu ahaa? Haa.
Ciwaan feego iska soo qorays.
Thank you, thank you.
Waxaan idiin sheegayaa dhulka ma taqaanin oo shirkadda leh Dhulbeer, soo fiiriyo Facebook pageka dhulka Dhulbeer. Waxa weeye dhul aad u fiican wey dhulkaas. Dhulku waa qaali oo dhulka kaleeto lamid ma aha. Laakiin intuu madaxweyne Xasan Sheekh joogo dhulka raqiis yihiin, haddaa ka faa'iidaysato, Maxamed Cabdullah, gacantiinaa shuminaysiin. Hadda dhulka waa fadhiyaan, qofkii wax heli kara, qofkii wax heli kara ha ka faa'iidaysto. Ama niman Celi Cumar ahoo aabbahay dhalayaa isii dhul iga siiyey meesha. Dhulku lacag badan buu ahaa, laakiin waxaa yidhi niman ila dhashay iyo waxaa weeye qaraabadayda Celi Cumar, waxaa yidhi dhulkan maadaama uu lacagtu badan yahay aan wax bixiyo. Waxaa la yidhi maya, waa xudun. Xudun ma taqaanin? Wax laysku xudun ma taqaanin? Aabbahay timajir.
Airportkee waa abtay? Airportka intuu ku yaalaa, Muqdisho miyaa mise
Aabbahay timajir cali jir, waxaa la yidhi dhulkaas dhasha timajirca iskale, adaa iskale li qaado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, celiga TikTokan joogo wax ii quurmaa, celiga joogo dhulka waxba ii quura, way jecel yihiin macal guddoomiyaha gobolka. Reeceegadayda meeshaan joogto, galmaaxa meeshaan joogo, Cabdullaahi Diifle iyo arkeen waxba ii muquuraan wejiga Cabdullaahi Diifle iyo waa qof kaloo galmaaxa.
Aad iyo aad.
Balaayo iyo duurboy iyo soo gelaysa markaas leeyihiin kan waxaa siinina.
Ah, Maxamed Muuse shiid miyaa daaro waa weliba.
May Maxamed Muuse, Maxamed Muuse, oo Maxamed Muuse Raagaceel oo dhan barbar anaa yeesho dhulkee. Maxamed Muuse shiid ahayd fiiso sooman, irwaaq sooman, absuga sooman, tuuryar, jufo jufo iyo xayn xayn. Waalinta adiga shiidka muxuu yaa sheegaysa? Shiid xaw ka yimid?
Daaro sacadkan oo Muduga joogay dhulkaa ma ka soo rarnaa waaye, meelaha ma keenaa marka?
Daarasalaam ujeedaa? Daarasalaam ma ogtaa? Daarasalaam marka diilla mantaa laga soo tago, roti weyn diilla mantaa laga soo tago, qabiilka soo labeeya 100 soo Maxamed Muuse yaa ma ogta? Qabiilka soo labeeya Maxamed Muuse waa Tuurcaddo waay.
Cabdulla Caruunin gaajo waa may ayaga?
Cabdulla Caroone waa waxbay kuusoo dilaayaan, ma hayaan wax ma hayaan.
Boskow, sacadka baahida noo sheeg bal. Abgaal.
Sacad baa ma jira, sacad baa ma jira maalintaadi.
Abgaal baahina ma jira, ka fogow weyno qabiilka noo.
Dhextaalka idin sii daynaya ganacsiga, dhextaalka ganacsiga idin sii daynaya. Ila daawada dhextaalka ganacsiga meesha laga dhisaayo, dekada cusub laga dhisaayo iyo airportka. Fiirsada waa tani. Haya codadka mudgalhe, codadka mudgalhe, qaado cune bidca ku arki weyse.
Waxay ahayd munaasabadda daafurka shirkadda Dhulbeer oo ah shirkad iibisa dhulalka, iyo sidoo kale munaasabadda dhagax dhigga masjid weyn oo loogu magacdaray Sheekh Cali Suufi iyo madarase lagu baranayo diinta Islaamka. Shirkaddan ayaa maanta soo bandhigtay dhul doog ah ku habboon maalgashi, deegaan iyo beer si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, iyadoona hadda laga fulinayo mashaariicyo muhiim u ah dadka iyo deegaanka. Dhulkan ayaa ku yaala deegaanka Ceelmacaan, xaafadda Mindhoob, degmada Warshiikh. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Warshiikh, ganacsato, culimaa udiin, maamulka shirkadda iyo Sheekh Cabdilxakiin Sheekh Cali Suufi oo matalaya reerka Sheekh Cali Suufi, Xaaji Cali oo ka mid ah odayaasha deegaanka, Liibaan oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed iyo Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah maamulka jaamacadda Daarul Culuum ayaa ugu horeyn ka hadlay shirkaddan adeegyada ay bixiso iyo dhagax dhigga masjidka loogu magacdaray Sheekh Cali Suufi.
Aadaa Dhulbeer usoo dhaweyhaynaa. Haddana hadday waqaftay masjidka maaragta Sheekh Cali Suufi oo deegaankan laga hirgelihaayo, annaga deegaan ahaan iyo mas-uul ahaan farxad weyn ay noo tahay. Marka shirkadda aadaan usoo dhaweyhaynaa.
Soomaali meel walba waa meel degta helaysa, laakiin meel qurux badan oo aad cajiib u ah, hawo fiican. Ilaah waxaan ka baryaynaa inta noo dhiman nabadgelyadayna.
Sidaa darteed in meesha dacwadii ka socoto oo qur-aankii ka socdo oo tacliimtii ka socoto ayaan magaranaysa aad u bogaadinay. Annagana waxaan rajaynaynaa ka Jaamac Daarul Culuum ahaan, haddii uu markasku markuu dhismo, inaan waxbarashadiisii ka qayb qaadanno oo aanu macallimiintii iyo magaranaysa barnaamijkan aan ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa sanawaadka soo socda dadka waddanka jooga oo dhan inay wada culimo noqdaan.
Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah maamulka shirkadda Dhulbeer, Sheekh Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh ayaa ka hadlay muhiimadda dhagax dhigga masjidka, madarasada iyo shirkadda Dhulbeer dhulalka ay iibinayso.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, shirkaddu halkan waxay u timid daahfurkaas, insha Allahu, in la daahfuro shirkaddii, la daahfuro, ummadda Soomaaliya la ogeysiiyo in shirkaddan ay diyaarisay Dhulbeer. Dhulkan wuxuu ku yaalaa degmada, wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceelmacaan, xaafadda Mindhoob ee ka tirsan degmada Warshiikh. Dhulkaasaan maanta joognaa. Waxaan joognaa arrinkaas daahfurka ah ummadda Soomaaliyeed. Shirkaddu dhulkan ayay diyaarisay, waxayna ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dali dega meela joogaanba. Shirkaddu dhulkan waxay usoo martay sida loo soo maro sharciga dhulka ayay usoo martay. Waxay kala heshiiday dadkii waddanka deganaa Ilaahay ku beeray. Kabacdina waxay u samaystay sharciyada dhammaystiran. Saasay shirkaddu dhulka ku milkiday muddo 4 sano ah ama 3 sano iyo bar meelahaas ayay shirkaddu shaqadaas waday. Shaqadaas waa soo gabagabowday. Maanta waxay maree in macnaha ummadda loo soo bandhigo oo macnaha laga iibiyo asagoo iska sharci dhammaystiran wata. Arrinkaasaa maanta aan soo bandhigayna, insha Allah.
Dhulkani ka shaqeeyay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala reer Ceelmacaan, reer Warshiikh, reerka meeshaan degan, wuxuu Ilahay idinla soo doontay khayr iyo barako. Idinkana waxaa ku dhaqaaqdeen amarkii Ilahay idin amray inaad dhulkiina camirtaan.
Barakada Ilaahayna markaas idinku soo degaysaa oo idiin imaanay, idinkaa barakoobaysaan, awlaadiina barakoobayso. Taas waa meeshaas. Midda kale, waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay in meeshaan uu aan rabno inaan ka asno markas weyn oo qur'aani ah. Anaga ka reesha Cali Suufi anoo matilaayo oo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo reesha Cali, waxaan aad ugu faraxsannahay in meeshaan laga asaaso markas aan ugu magac darayno markas Sayidina Mustafa Taaha calayhi salaatu wassalaam. Dhulbeerna waxay u bixisay Sheekh Cali Suufi.
Waxaan joognaa deegaanka Ceel Macaan, Mindhoob meel la yidhaahaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho deegaankan inuu
Balaaya wacaysa. Marka waa kaasaa, fiiri oo iska sokay waca waa daawanayaa. Guulada Axmed waa ku salaam, waa seefgaraysanayaa. Marka waxaa weeye dhulkaas ayaa lacagtaas 2000 ood ku soo dirta maxay ahayd? Fahmc aad ku soo dirta Premier Bankiga. Waxaa weeye marka dhulkaas qiimihiisa waxay ku furteen ayaga $1,500 calaa boos. Aniga dalaalkayguna soo xalaal u noqdo haddaa rabta aniga inaan idin soo gado, dalaal baan leeyahay. Qofkii raba inaan nimankaas uga soo wareejiyo dhulka oon aniga u dhexeeyo, saan u hubiyo lootooyinka oo dhinaca birimada xiga iyo dhulka xulka saa idinkugu raadiyo, haddaa rabtiin aniga inaan idin soo wareejiyo, waxaan leeyahay dalaal iyo lacagta nootaayada. $1,500 oo ayagaa sharciyaystay, nidaamsaday, $1,500 ay rabaan calaa boos. Haddaa laakiin sarta dhul aan sharciyaysnayn, maybe meeshaas ka yar baad ku heli kardhaa, wax yar ka yar ka yar ka yar ka yar asaa heli kartaa. Laakiin haddaa dhulkaas u baahan tahay meel istaraatiijiya oo dhismayaal ka bilowdeen oo reesha Cali Suufi waa taqaanaan ay wax ka wadaan weeye, oo degaan dhismaayo weeye. Nimanka meesha ma taqaannaa waxay hayeen nimanka reer adeer weeye, xoogga meesha nimankii Maxamed Camal weeye, nimanka meesha ganacsiga gelinaya waa taqaanaa. Nimankaas meeshay galaan way dhisayaan kolleytaba. Haddaa rabtaan min 1,500 iyo aniga dalaalkayga oo 200 ay saaraysiin. Iimaanka istiri maayo, 200 yaad aniga igu daraysiin, dhulkana anaa soo wareejina, anaa idin dhexaynayo. Haddaad rabtiin laakiin toos Dhulbeer ayaad ula xiriiri kardhaan oo idinkaa gadan kartaan, ogow. Laakiin waa dhul loo aayayo oo perfecti ah. Marka qofka u baahan luuqa oo TikToka ii soo gal, hadhow aan fiirnaa. Ani waxaan idin dhahayaa 200 aan idin saaranaya. Waxaa waaye aniga waxaan hubaa wixii aniga aan soo wareejiyey iyo nidaamkaan u soo wareejiyey, maadaama dhulkii aan aqaano, waaye aragnimadeyda aan ka gadayaa. Waxyaabaha usoo dhiman jiray ka mid tahay inaan maanta dhaxal fiican ka helo oo ah maanta dhulkii baan kala bartay qaabka loo wareejiyo, nidaamkiisa, habka dhammaystirka sharciyada, aana meel lagaa soo geli karin biri ka maalin. Wax walba yaan soo process garaynayaa, dhulkii nadiif ah. Waxaa kaleento muhiima, mar hadduu dhulka Daahir xaggiisa oo oda Daahir oo dhulka soo wareejiyo, waa dhul aanan micnaha lagugu qabsanayn biri ka maalin oon qaylaga imaan karin. Daahira meeshaan le calaamadda Daahir ay kuu samaynayo dhulkaaga waa kaasaa, sabarloogaaga waxaagina qofkaa tiraa lagu wareejiyan kugu wareejinaya. Laakiin ogow, $200 ku saarana oo xalaal ii ah oodan beri dhihi doonin 1,500 buu joogay gadaayeen, laakiin 200 buu isaartay. Shan boos markay aad gadato, $1,000 oo faa'iida anigu ii saaran yahay. Waa inaad raalli ku ahaataa. Haddaan raalli ku ahaanayn, Dhulbeer baad la xiriiraysaa toos ayaga. Ha, ani mar raba wax oo xaaraan ay soo gelayso iyo qiyaam.
Horta su-aal Lagu weydiinayaa.
Ha.
Wax vinti bar vinti miyaa mise waa nus boos?
Finti ber finti waay.
Okay, waa u qoray.
20 20 waa cabirka.
Okay, Daahir, anina question aan ku weydiina.
Haye.
Dhulka la dhahay maxay la dhahay iyo dhulkan ma isku meelaa mise waa different?
Maya, maxay ma dhowo, maxay ma dhowo, maxay 200 300 mu yahaba, maxay ma dhowo.
Intuu ku yaalaa?
Maxay de waa war shiqala dhaafaa.
Meesha marka airport laga dhisayo miyaa meeshaas?
Ah, maxay ma dhowo, maya, maxay ma dhowo, maxay ma dhowo, fiir maxay Maxay baabuurtaan ma geli karin? Maxay ma dhowaa?
Taasaa maqlayno.
Qofka waxaa la rabaa marka wax ka gadaysid, haddii maanta asila waxbaa qofkan ka heli dalaal ah oo waxa ka gadaysa iska noqdaan wax iska baara beri kooba beritay aday ku haysataa.
Sax waa.
Berita aday aabba ku leedahay. Lacag waa la helaa, laakiin magac lama helo. Magaca waa inaa ilaashataa. Dad badan oo dhalinyaraha arka wax gadgadaayo, magaciina ilaaliya. Dadku dhammaan maayaan, dadku waa is af yaqaanaan. Waxa aad gadayso qofka waxaad dhigi kartaa ani intaasaan ku saartay, kana waa kaa gadaa niyo, ama iga gado ama qofkaarta la xiriir. Marka adi birta aad ku marid, haddii kaleeto adduunka jirtaa waxaa tahay dalaal u dhexeeya laba dhinac. Marka waxaagaad saarnay kuwaas laftoodana waxbaa kasoo ridanay. Dhaxlada waxbaa idin gadayaa, idinkana wax ii reeba.
Daaro Gelinsoor dhul makaasaa Gelinsoor?
Gelinsoor dhul waa ka hayaa.
Ah, dhulkaasaa loo baahan yahay.
An laakiin dadka waxaan kula talin lahaa, haddaad dhulka gadanaysiin Mudug, Bandiiradley gata. Waxaan idin dhahayaa Bandiiradley waa beerley, dhul beerley fiican aad u qurux badan waayo. Meel hadda waxaa jirta reer Jalafka ay dhisteen Bandiiradley oo ceel ay ka qodeen oo magaaladii oo dhanba ay u guurtay. Yaa yaqaana meesha magaceeda?
Baaska Mindiiradley hataa ma xuma, maa ku yaacno.
Bandar Qaali, Bandar Qaali miyaa, Daaro?
Maya, Bandirqaali adeerkaa iga siiyey, ninka reer Xasan ee siiyey. Bandirqaali adeerkaa i siiyey dhule.
Bab bab bab, meeshaan aan kala kicin waa dhulkaas, dhul beereed fiican waa wallahi.
Guddoomiyaha Bandirqaali Sheekh Muxudiin sugaan ku siiye. Sheekh Muxudiin dhul Siiyey.
Tusi. Tusi, tusi, maasha Allah.
Dhulka gacantiisa igu cabiree.
Daahirow, dadka dhan waa ku jeceliyiin, dhulkan iskaa siyaa waxay ahaayeen.
Ninkan la iska duceyso daar ina ku doofeelno.
Fiiri, Macallin Muxudiin.
Daaro faataxan waa aqribal.
Fiiri, Macallin Muxudiin waa ka fiiri.
Anina Taasha meesha ku arna, Taasha ninkaan daba geliya akhay.
Fiiri, Macallin Muxudiin dhulkaan sii mujedaa, asoo hadlaya ku sinaa mujedaa.
Ay.
Dhulkaan asaa isoo cabiray Macallin Muxudiin Daahir Calas ku qor mujedaa. Bandirqaali waay reer Xasanka meesha kiin. Fiiri, waa kanaa, fiiri.
Daahirow, guudadkaagii.
Baan ku dhaartaa caasimad waaye.
Ninkii ugu horreeyey wakaas, ninkii ugu horreeyey wakaa walaalle.
Xasan see wax u siin karaan aniga boos u joogno. Xaas naga dhaadhicinaa reer Maxamedka ka war.
Daahirow, koodii kalena wakaa. Khayr Allah ku siiyo. Godkaani wuxuu fiirinahayaa waa hadda midkaan ku tusaynay, birimadu saarnaa jidka 30-kuu saarnaa, kana waa 40-kii gadaal dhulkaaga meeshii aad ku lahayd weeye. Halkan waa ka 40, xaggana waa ka 100, 140 weeye. Marka wakaas wuxuu tilmaamahayaa meeshii uu hadda midkaan ka soo kacnay, meeshii dhismuhu aadahayuu tilmaamahayaa. Kaasna wuxuu tilmaamahayaa 40-ka kale oo 100-ka u jiro tilmaamaya.
Waa kan arag.
Dictor, ku soo dhawow. Kana nin fartiisu caato taha qoray, Daahir Calasow. Weligood markasta cala iyo sow bay u qorayaan, Calasow waa isku daran tahay Soomaaligiina.
Aniga reer ayeeyday wallahi bilaa see wax u barteen, maasha Allah, reer Xasan.
Maasha Allah.
Awal baa aqoonta waxay aqoonta Soomaaliya ahayn soo ma ogid reer Xasan.
Wuu tilmaamaya.
Waagii saraakiisha iyo
Adeerkaa baa dhag iga siiyey, waa adeerkaa.
Waa kala kacay Daaro, maasha Allah.
Jarnaaladay ahaayeen.
Hadda dhulkan waxaa ku taqa dhul beereed, dhul Ilaahay waxaa waa simay Daaro, wax laga sheekeyn kara maaha, ma garad. Aniga ugu yaraanta 100 boos aan ka gata waa wallahi inaan goof dhan lagu wareego waayo. Hadda u socdaa, Daahirow.
Boosko meelaa biyo iyo bad lahayn baaba degantiina. Qaleelku waa maxay? Geed xataa kuma yaaleen.
War dhulka macdinta ah Soomaaliya meesha ku jirta waa gaaska Soomaaliya.
War naga tag War iga tag, anaa ku dhaamo.
Gaaska Soomaaliya oo hadda Turkiga helay meesha ku jira waay. Macdinta laga helo uraniumka, nuclearka waxa laga sameeya kuwii meesha ku jirta maalinta adiga.
Anaa ku dhaamo.
Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay bad yaa rabaniyo.
Anaa ku dhaamo bad leh.
Uranium iyo gaaska dabiiciga iyo gaaska diyaaradaha wax aan meeshaas ku jirin malahan. Waa dhulkan waaba very expensive eh.
Alxamdulilah, aniga xeebaa leeyahay.
Waxaan rabaa inaan idin tusiyo magaaladii Hobyo ahayd, shaqada aan ka wado iyo shaqada laga wado intaba arka, fiiriya waxa shaqo ka socoto.
Fiiriya, waxbaan tusinayaa. Wixii baasho, wix kasta oo loo dadaalo waa la helaa. Wax kasta oo loo dadaalo. Sug, waxbaan tusinayaa, suga. Suga, waxbaan tusinayaa. Wax kasta ood idinku waqti gelisaan oo maskax gelisaan waa helaysaan. Fiiriya meeshaan, fiiriya. Maxaa aragtaa? Maxaa aragtaan? Fiiriya, sug aan kugu celiye. Fiiriya iliqabata, maxaa aragtaan? Fiiriya iliqabata, maxaa aragtaan? Dhismaha intee u socdaa? Xeebti ma tahay? Meel cidla ma tahay? Halkaas kilomitir oo dhul ayaa la dhisaya. Waa 1 kilomitir. Fiiri, 1 kilomitir oo cidla ah yaa la dhisayaa. Dhismuhu wuxuu bilowday wiiggii horeu bilowday. Haddaan idinkuu celinaa, waa 1 kilomitir oo dekedda ah. 1 kilomitir oo dekeddaa la dhisaa. Fiiriya dhulkaas hadda saxaraha ah ee cidlada ah. Waxaan idin tusinayaa 2 wiiga ay qabanaysiin, 14 beri, 340 nin oo shaqaalahan gelinay. 340 nin ma ciyaar ciyaara oo shaqaalaha. Waxay qabanaysiin 2 wiig. Halkaasi waxaa arkaysiin saas guryihii dhismihii ay isqabsadeen. Waa 2 wiig keliya, 2 wiig bas oo caawa ka xisaabsada. 2 wiig kadib waa idin soo duuba. Waxaan tusinayaa sida laga dhigay meesha. Fiiri, waa kan. Halkaas hadda saxara ma tahay? 2 wiig ii qabta kadib waa idin shida Hobyo say noqoto. Okay, wax kale aan tusinaa, suga. Okay. Halkan fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daahir waa hotel dabaqii Iftin, waa Iftin, Iftin, Iftin Hotel. Amiin Xasan Cadde waa kana, waa kaas Amiin Xasan Cadde waa kuu soconaya. Iftin waa aragtaa, Iftin waa aragtaa.
Fiiri.
Hotel Iftin meel gabagaba buu maraya. Wuxuu noo jiraa adigu 100 mitir ka yar buu noo jiraa. Waa kana Amiin Xasan Cadde Fiqi, waa kana Amiin Xasan Cadde Fiqi, waa kana waddada aan weyn haywaanka labaatanka uu haystaa. Isbitaal Qadar waa kaasa, Isbitaal Qadar. Saldhigii waa kana, madaxtooyada waa taas, guriga kaloo madaxtooyada waa kaasa, meesha ku xigta waa ceelka biyaha waa kaasa. Meeshii uu dhistay ninka la yidhahdo Eregna waa kana. Ereg hadeertaana u wareejiyey. Ereg waa kaasa. Ereg biyaanateelkii hadda maraya. Wuxuu rabaa iyadana sidaana kale inuu dhisuu rabaa, sidaana kale inuu dhisuu rabaa. Daayirow, sidaana kale inuu dhiso ayuu rabaa Ereg. Kaagina waa kana, kaagina waa kana, waa kaa kaagina. Hadda meeshii waa camiranta, meeshii saa ku ogeed maahan, way camiranta meeshii, waa loo soo wada jeestay. Hadda tanna hadda wadda ku jirtana waa la dhisaya. Ereg waa kaas, hadda waa bilaabay. Ereg waa bilaabay. Hotel Iftinna hadda waa kaasaa.
Jidkaas maaragta hadda aan tusinaa, maaragta jidka hadda aan tusinayo. Fiiri jidkan, jidkan aan tusinaa mujediin. Fiiri meeshaan mujediin, meeshaan aan tusinaa mujediin, meeshaan mujediin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daayirow, dabaqii Hotel Iftin, dabaqii waa kaasaa, dabaqii Hotel Iftin waa kana. Gurigii Amiin Xasan Cabdifiqi waa kana.
Halkan mujediin.
Waxaa ku xiga oo meeshaan hadda dhismaheedu ka socdaa ninka la yidhaahdo Injineer Ereg, looyarkii ninkii Ereg ahaa. Gurigaagii kale waa kaasaa. Isbitaalkii Qadar waa kaasaa, isbitaalkii Qadar waa kaasaa.
Fiiri halkaas mujediin.
Saldhiggiina
Waxaan ka dhigayaa dhir, aan ka dhigayaa waddo aada aqoonina oo laami saaran yahay oo dhir ah aan ka dhigayaa. Waddo 20 intaan laami saaro yaan geed hareeraheedana waxaan ku abuurayaa dhir, geedo waaweyn oo lasoo jaray oo baadiyaha laga soo baxshay, gunta laga soo bixiyey.
Yaan hareeraha waddada ku wada abuuraya, godka intuu u qodo yaan tixaya, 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 tixaya 2 bil gudahood. Markaasaa mid kastaba inta usoo biyaha usoo xiriiriyo aan u sameeyey baasha aan u dalbay jayna oo dhis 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 ku shubaysa biyaha oo waraabinaysa dhis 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 dhis. Waddadaasoo dhan marka waxay noqonee waddo ay ciyaalka isku soo duubaan oo qurux badan oo geed timir ku beeran yahay oo geedadka noocyo kale ku beeran yihiin oo xitaa bahalka ciyaalka ay cunaan oo rag maxaa la yidhahdaa ishaga annaga murcoodka, geed murcood xitaa waa ku beerayaa si ilmaha markay meesha maraya isaga goostaan geed murcoodka. Hareerahana sirigan ka marnaa sayse xoolaha ugu tillaabin. Waddadaasoo dhan markay ilaa isbitaalka ilaa gelayso maxay noqonayaa meel VIP oo sawirada lagu soo galo. Aan muraad kale kama lihi, meel VIP ah, laami fiican saaran yahay, sawirada lagu soo galo, xaafadda ay madaxtooyada degan tahay, madaxdu degan tahay noqone. Ay so you think inaad waxba qaban karin deegaankaa ka soo jeeda waa ka qaban kartaa.
Maasha Allah. Wada salaam, salaam calaykum. Daahir, su'aalaa qabaa.
Haye.
Manaal, Manaal, soo dhowo. Manaal, soo dhowo.
Meeqa waa idin salaama dhammaantiin, my beautiful Natasha Queen, soy soy, kaabiirta u ahay booska. Guriceel ma ujeedaa? Noo curadka dhammaantiin, Sahro, Maharshka.
Thank you.
Daahirow, meeqaa ku kacaysa dhulkaygii calaamad inaa soo calaamadsadaa rabaa, kunaa mise 2000?
Maya, adi waxaa ku soo calaamadsanaysa $1000 basa kaa baxayso.
Hay bis waa soo dirsan aniga 16-kaygii boos in lii calaamadeeyaan rabaa.
Soo dirso. Iyadoo Calaamayso, magaca ku qoran kuusoo diraa.
Dhag waay u sheega dadkan hubiya inaan dhulku leeyahay.
Naag xag iska dhig, soo dirso lacagta, wallahi kusoo calaamadina.
Maasha Allah.
Wallahi, wallahi, wallahi billahi.
Fiiriya, dhegeystayaa.
Maasha Allah.
Wallahi.
Dhulka hadda Dhulka hadda aan idin sawiraayay Sahrataaj, gabadha Soomaalinimo oo Saleebaanka reer Xirsiga, laba boosay ku leedahay dhulka hadda aan tusinayay oo hoteelka Iftin laga dhisaayo iyo hoteelka Siciid Nootaay Amiin Xasan Cabdifiqi dhisanayaan.
Wallahi diyaar.
Gabadhaas waxaan uga bixiyey dhulkaas $2,500. Mis laba may laba laba kun uga baxshay ida laba laba uga bixiyey, 4,000 ay is darsatay. Laba boos waxaan uga gaday 15,000. Hadda 15,000 waay, booska waa 15,000. Ereg waxaan uga baxshay 4,000, maa uga baxshay abukaata ereg 15,000, 15,000 waay oo biyo kama dhibcaana. Waa meesha madaxtooyada isugu imaanaysa oo dhan. Haye, differencega inaad dhulkaaga qurxisato wax intaad in yaray ku jirtaa guusha in yar.
Daahir, geedka timirta wuu qurux badan yahay. Timirta dhulkeena ma lagu beeri karo?
Waa lagu beeraa, waa soo jaraya. Meel dhuma waxaan haystaa timir ay ka baxdo oo dhambeel agteeda aan haystaa oo timirta lagu cuni jiro ma aqaana, geedo timir saas wada baxayaan aan haystaa.
It's beautiful.
Ha.
Yaala la hadal bal. Nafta Luuqa iigu keenee.
Yaa la hadlaa?
Waa marshaalyarahan la hadal bal.
Marshaalahaye, bal hadal.
Maya, Nawaal, ma Hargeysa dhulku leedahay mise Hobyo? Waa wareere.
Hobyo, Hobyo, 16 bas ku leedahay.
Waa wareere.
Ugu dhaara dadkan.
Ah, wallahi 16 bas ku leedahay.
Qolkaaga caawa kuugu imaadi.
Fiiri, dhegeyso, anaa xal lacag mugu siiyey.
Ha.
Adiga maxay sababta aa ula xiriiraysa Nataasha marka?
Rataashe teewa?
Nataashadan, gabadha Nataasha oo kor joogto, wasiirka maaliyadda, maxaa ula xiriirtay?
Int maxaa kula xiraha?
Maxaa ula xiriirtay oo kartaa nafta u
War qofkaan ilama xiriirine.
Mala
Qolkaygu
Haddaba istuur. Adiga waxaan ku samayn doonaa marba waxaan ku samayn doonaa Marshaale.
oo xalamaa lacag siista Xalan anuu ila jooga ka waran.
Marshaale yare, marba waxaan ku samayn doonaa xoogaa yaro kuusan oo lacaga inaad kaga aruuriyo, laakiin xala waa ku habeeyey.
Horta soo dhowo dheh. Horta oday cabara noo shactiray horta Daahir, horta ka ballaari ba odayga.
Ha, maya, shactara maayo, shaqa xilliga shaqada waaye. Hadhow hadhow shaqada ka dhigtay. Marka iska saaraaw, laakiin gabadhaasaa la xiriiri.
Ah, gabadhaas shaqo iskuma lihin ani.
Maba taqaani soo maaha?
Buustadii
Saas hadda ima dhihino ani. Laba qabiilaa kala nahay.
Maxaa kale tiin?
Qofkaas hadduu maskax leeyahay.
Laba qabiil.
Maba aqaanuu yiri ka sheekay qolka Daahir diina soo saaray. Waxaan uga aruuriyey kaygu imaaday. Anaa dabka aniga ma taqaanid soo maahan.
Haddana adaa soo saaray.
Saas
Haddana anaa soo saara, haa.
Waa li ceejinaya.
Ma Natasha.
Waa maqa sug sug dhegeysta. Dhegeysta wuxuu dhahoyo.
Ilaahay kugu daayid, Ilaahay kugu daayid.
Maqlay wuxuu dhahoyo.
Ani waa ku dhahay Natasha emotionalka iska daya ku dhahay.
Haddana maya, hadda Natasha.
Maalin kasta waxaan ku dhahay emotionalta maskiinaata waa beer jilacsanta.
Maya, aniga maalin hore $100 sii dabka u shidow inkira oo qolka Daahir diin lacag ka siiyey oo Daahir u keenay.
Idhegeyso. Idhegeyso.
Anaadii aqoon soo maahan.
Dilaa iska dhaafa ku dheh.
Weligay kuma inkiri doono, idhegeyso.
Haye, iska dega, iska dega. Haye.
Idhegeyso, Weligay kuma inkiri doono.
Mar dambana qolkayga, no, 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 weligay kuma inkiri doono maan. Mar dambana qolkayga ha imaanin.
Abuse ku jirtaa dee.
Ka sheekay adi.
Daahir, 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 iska dhaaf. Daahirkaan aad ka sheekeynaysid waxaa ka horeysa midaan kula fadhida taleefonka kaamiradaha soo fadhiisato. Haddii abuse ku jirtidna Soomaali way ku maqlaysaaye, abuse ku jira hala
Day aad ugu dheganta horta yaday aan walaalaha kaala.
Maamada in xoog lagu haysta aa dhici karto maamada, laakiin dadkay way taqaanaa, ilaa baa runta u jecel. Lacag
Maamada waxay sheegaysa oo dhan, Daahiro, wallahi waa sax, moogtaa?
Ya.
Maamada waxay sheegaysa oo dhan waa sax.
May, maamada way taqaanaa, dadkayga dhan way
Ya aniga muga aniga cid xoog ugu haysa ma karto, Daahiro, cid ugu qaraaba meesha mina wax isiga ku dhahda moogtaada maamada.
Adi waa siiyo, laakiin waa soo ogaanaa bilis, waxaan soo ogaanaa haddii maamadaas ay soo
Haa, mini abgalkan wax soo sii waayaan, Daahiro, maamada kunko dolar ka ballan qaaday sii jilaala jire.
Kushiitina caawa kun siihan bolota.
War wax ilama aad inaad daba dhigta ma aamiyo labadan beriye abgaalka qolalkooda ee boqol boqol kun ee dadkii Waceesla uu aac ay ku jiraan inay wax ugu qaadayaan umalaya ummadda waa kaceen. Abgaal xabad dhiibaya habartan soo celiniyo.
Aniga caawa Nataashay Arrin baa ii daran.
Lambarkeeda waa haysaa.
Arrinta ii daran, Nataashay, waxaa weeye niyow nin oo haysta toddoba carruur ah iyo nin kalento oo saddex carruur haysto ayaa abaarta xoolaha ka dhammaysay. Ninkaas iyo ilmihiisa ayaa la ii soo duubay oo meel ku dacdaraysa, qoys aan naga soo jeedo, abaartina xoolaha ay ka dhammaysay. Waxaan codsanayaa jameecadeedu ninkaa caawa inay labada nin ay ila garab galaan oo waxaan u tuuro ay ila aruuriyaan meelaha ay baashu ka soo dhowdaan. Aqaanaani ducada moogta meelaha laga dhergo oo laga qof micnaha wax haysta wax ugu dar xoogaa waa iska dhib, laakiin labadaas nin ilmo badanna waa haystaan waana daruufoobeen. Marka lacag aruurintaas halayla bilaabo, 20 daqiiqo aan siino, 20 daqiiqo qof kasta wuxuu awoodo oo Nataashaha igu diro reer Maraykankow. 20 daqiiqo qof kasta wuxuu awoodo Ifraax Maxamed akoonkiisa waa haysiin, igu dira. Ha duca gaaraad iga helaysiin, sababtoo ah qoyskaas annaga waxaa ugu diri doonaa, idinkuna waa ila garab gelaysiin. Aad iyo aaday uga jabtay dad meeshana sooma saari karo oo qoys dad caani ka soo jeedaan family ahaan, familkooda daan la hadlana dad wax sii haya ma aha oo qabiil ciid dad ciidda ka bata waay, tiradii ka bateen. Ha reer UK.
Meeqa camal aa u aruurinaa, Daahiro?
Adiga day $500 ma aruuri kartaa caawa?
Waxaa u aruurin waaya saaxiibadayaan ka aruurinaya iyo tiimka, Daahir.
Ha, $500
Daahiro, luuquu iga soo baryoyaa kulaha, waa iska kaftamay, waa lii ceejinoyaa kulaha marshaali. Habeenaan markaa kuu keenay oo lacagta aa siinaysa anima kuu keenino.
Iska dhaaf adiga horta. Adiga horta maskiin maxaa u tahay? Ha horta, laakiin maskiin maxaa u tahay, Nataashay?
Waa waxa laigu arko, doqonnimada laigu arko, habar walba iyo oday walba iga maseersan
Nataashay, hal xabaa kaa bi'in waayey mogta wax ka soo sameeya waxaan kaa bi'in waayey.
Daahiro, gabadha faraha ka qaad. Dacadnimo loo baahan Daahiro.
Waa run.
Adi waa la gubanaya qofka ah war waxaan anaa
Waa waxa laigu tumanaya, been maa.
Daahiro, gabadha ka leexaday.
Boosow.
Adaa Qamarji tahay.
Daahirow.
Gabadha qamarji baa ka dhigaya, Daahiro, maalinta adiga.
Daahirow, saaxiibtaya waxay
Nasteexo waa naxariista way u dhalatay kowdhe. Daahir, miyay maqlaysaa?
Nawaal Nawaal been maa.
Ha.
Ah, waa og tahay annaga biilashii iyo wixii oo dhan waa naga xirxiran yihiin, laakiin hadda rajaan leenahay. The last 2 weeks dadna sheegag lama siin, shaqaalihii waxba lama siin. Marka faatixada noo soo mar labadaas qoys.
Nawaaley, bal caawa $50 keeno, 100 na sii.
Boqolka ugu horeeya 50 waa boqolka ugu horeeya anaa bixinaya.
La ilaaha ilaa kaasa.
Faatixada noo soo mar.
Waayo, faataxa boqolku horreeya adaa bixisa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah ka xijaabo, waxa aadan ku fariin ood ku faraxdo faraqa Allah kuu geliyo idibka Ilaahay. Waayahay. Nataasha, boqolka ugu horreysana waa la siisaaye.
Ugu horeysa iska dhaafa, 200na waa haystaa. Canab 50-kaa iisoo dirta waa ujeedaa, 30 saaxiibta.
Ii sheeg aan faatixada u maray, faatixada u maray, ii sheeg.
300aan kuu hayaa hadeertaan.
Haye, ii sheeg.
Canab waa faatixaad u maraysaa, isugaan kuu sheegay. Hal maraan kor ka soo xafidaya.
Maasha Allah, wallaahi reer Maraykan waa nagu jiiftaa. Ilaaha naga qabto odaygaan.
Waxaas waa laga baxayaa. Fiiri, gaalada qur'aanka ka adag, xaba qaadi maayo. Qof shaqaysta xooggiisa cuna, maxaa laga gumaysanaa?
Nacam, waa run wallaahi.
Dee UK liiskiina hal mar aan yeeri doonaa. Qof kastoo UK ow, 20-ka pound, 50-ka pound, 30-ka pound, 10-ka pound, 5-ta pound, waxaa heli karto soo dir. Ree UK aniga maba ku badiyo, lacagta ku yareeyaa mugta. 200 bixiyo ma dhaho.
UK baa 300 ka qaada caawa.
Waa ka qaadi karaa 300, 300, 300 ka qaadi karaa ayaga.
Haa.
Waa ka qaadi karaa, 300 ka qaadi karaa ayaga afka hore taas. Haye, ii sheeg faatixada yaa u maraa.
Waxaa u maraysaa Nuuro oo $10 iisoo dirta.
Nuura, haye. 10.
Saaro Gabar ayay oo 50 iisoo dirta.
Haye.
Canab oo 50 iisoo dirta.
Haye.
Gabar walaashee magaceeda ma ogolo.
Haye.
Magaceeda ma ogolo, 30 iisoo dirta. Mii maqlay leenay soo galay.
Haa, soco.
Horta bal intaas u marbal iyo Nawaal.
Nawaal waa u maray. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سار الله كبركي، الله كبلاري، الله كبرواقيو. عنبي الله كبركي، الله كبلاري، الله كبرواقيو. Intaa gabadha kale 10-ka soo dirta, kulligiin muraadka alladiin u macsi lahayn. Dad masaakiin oo abaarta ay saamaysaan wax siinaynaa. Wax ku filan ma aha, laakiin calalqalla qalbiga wanaagsan markaan maqlay. Dad waxaa jira oo qoys ahaan ka soo jeeda, dad waaweyn oo haysta, laakiin duruufta ay ku dhacday. Marka dadka qaar isma jecla. Markuu qofku markuu lacagta u baato waxelaba, qofka ehelkiisa inta badan waa ka cararaa, laakiin annaga kama cararayno. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala idin weydiinayaa inaad barwaaqowdaan, inaad bulaashaan, inaad barkowdaan, in waxaas aad soo dirteen ood natasho dirteen oo Ilaahay wax kuwa idinkugu bedelo. Waayahay.
Waxaa kaloo faatixadu maraysaa Faa'iiso oo soo dirta $20.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Maamo Deeqo oo 20 soo dirtay.
Waaya.
Iyo qof safar ugu qorantoo 20 soo diran, faatixadu mar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Andiyoor, soo dhawo boqortooyo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay meeshaa ka soo bixisay wax ka weyn Allada kuu bedelo. Ilaahu dacda naga aqbal, Ilaahu naga ajiib amarka agtaada yaallaa. Ilaahu Rabbiyo aqbal. Ilaahu Rabbiyo intaa naxariisanaya u naxariiso, intaa ixsaan falaya u ixsaan fal. Ilaahu Rabbiyo ixsaan falaya u ixsaan fal. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Soo dhow ayaane.
Aamiin.
Aniga waxaan hayaa 15 qof ii soo diray.
Yaan soo dhawaa baa macan.
Aniga waxaan hayaa 15 lagu daro 10, 25 lagu daro 10 kale, 35 lagu daray gabar ii soo dirtay 50 pound, lagu daray qof kale oo ii soo dirtay 10, waxay noqonaysaa 85, 95 pound hayaa already. 90. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa waxaa ku dartaa 50 kale oo hadda Ifka Nolosha ii soo dirtay iyo 20 ay gabar kale ii soo dirtay. 20-na gabar baa ii soo dirtay, 50-na Ifka Nolosha ii soo dirtay. Okay, waxay isku noqonaysaa marka 35, 85, 95, 115, 165 pound saas ku Ingiriiska kaga hayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa Ifka Nolosha iyo gabadha kale soo dirta 20-ka, gabadha iyo qofka 10-ka soo dirta mom. Ilaahay wax khayr qaba Allah idinkugu bedelo. Qof maskiin ah oo aniga aan ka naxay, isku qabin maynin, laakiin
50 pound waa ka haysaa Ifka Nolosha Soomaa Daahir?
Haa, waa ka hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ka naxayaan arkay oo qalbiga ila xanuunay. Dad waxaan arkay korkoodu dhammaaday oo abaartii intay baadiye joogeen xoolihii uga dhammaadeen oo magaalada soo galaan arkay. Waxaan isiri marka haddaad dadkaas saddex saddex boqol ama afar afar boqoloo doolar u kala tuurtuurto, wax weyn bay u noqon doontaa. Macnaha ilmihii baa magaalada tuban, miyi waa laga yimid, waxba ma hayaan. Marka nin qof safareya video iga soo duuba, caloosha ay xanuunta markaan arkay.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Fiicanna waxaa waaye waxay eeto gabadha Queen Soysoy iyo Natasha number one.
Nataasha ilbax waaye.
Number one waaye ermagaal.
Soo markaan waalida rabaa u yartaa.
Mar kalena waa fiicantaha, waa degantaha iyadana.
Yaa.
Iyadana waa degantaha, laakiin waali hadday noqotona waxaa waa sheelaraha koray gey kartaa.
Ha ha.
Yeah.
Ha, zaa'id waaye.
War shiiqow, warka isii.
Nio igu salaan, igu salaan gabdhahaas difoorsa.
Maasha Allah.
Adna jiro joog.
Waa maasanta, waa maasanta.
Maantana waa soo kora, waana
Haye, warka isii, warka isii, corodkow.
Warka waxaan ku hayaa ninkii gaala jecelka ahay oday la dhihi jiro toogashada lagu xukumayo inuu dhintay.
Duqooba, duqooba.
Duqoo waa dhintay.
Yaa dilay?
Sargaal ceeraa dila. Waa la soo geliye.
Ama dacayta?
Dacayad maaha, sargaal ama ka maqlaan ku dhehe, waa la hubaa Allah. Nolol ama geeraha lagu keenaa la.
Maya, hadduu dhintay ilaa naxsanin, dalkiis difaacana geesii u ahay. Ani mahawiya xumo doqontaadii qabtaa inaan ku jiro ee wiilkooda iska dilaya.
Ah, wallaahi bilaah.
Anigu Anigu Gaaljecel waxaan u aqaanaa inay yihiin inay naga xigaan derbi weyn bay naga xigaan.
Waa tagi, waa tagi duqow.
Gaaljecel Samow bay naga difaacayaan dadka xunoo doqonta ah. Duqowna waxaan leeyahay, haddaa dhibata Allah ku naxariisto, haddaan nooshahana libaax libaax dhalay baa ta, waana ku taageersan. Nin Gaaljecel Samow baa tahay. Toddobada Gaaljecel Samow waxaa weeye adduun iyo aakhiraba ku raaxayso, ku raaxayso, iska dhaaf warkaan doqonta warkooda. Haa, xaa Habargidiri cayr u geeyey, xaa u geeyey nin Gaaljecela oo laandheere ah oo dhulkiisa jooga.
War shaashadan oo garaaca, qolkana sheergareeya. Aaway?
Abwaan hadal, abwaan geesad hadal.
Aad iyo aad, aad iyo aad hogaamiye.
Sii daa.
Malay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Daarow cad nool baa taa iyo curyo sugaanay, curadkii odow baa tii laba canaasaan.
Laba canaantaan.
Cawareere sacad baa tii geesi caan baxay.
Geesa aan baxay.
Cawareere sacad baa taa iyo geesi caan baxay.
Geesi aan baxay.
Alla ilaah god alla ilaah gun laba, alla ilaah gob laba caasiye carad baa taa. Aad iyo aad hogaamiye, guulaysaan ku leeyahay aad iyo aad.
Maasha Allah. Sharaf korkaaga ha
Waxa weeye ahay sharaf, sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama. Hogaamiye aad baa kuu salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Haye, kooka hadal.
Afdaara ku salaam adeer.
Ahay.
Daahir, dhammaan asxaabta waa islaamay. Horta private aan rabay inaan kula hadlo, nambarkaada rabay. So marka hadda Finland aan joogaa.
Intee joogtaa? Bareefad ba shukaansi baa mise waa sheeko?
Qorsheeka waxaan dhiga Daahir Calasow. Ilaahay dartiisa ku jecla dhib badanida adiga ku fiirsanaya cunug ada camal dhala ka cabsanaya.
Waaba dhalaysaa, anaa kuu sheegay.
Dhegeyso. Canjeera ku dubtaa, dhegeyso. Waxaa jira Daahir Calasow, walaalkay oo isla dhashanay aan maqan badda lagu waayay. Marka qarashka walba oo ku baxaayo familka isla hadalnay, marka oo ku baxaayo rabnaa. Marka waxaa dhahnay, waxaa taaganahay marka oda Daahira marka dadka loo dhiibaa.
Inaa wiil ku raadiyaa taa kula dhashay oo aweysi.
Haa.
Ha, lacag ma lacag ma wax kaa baxa maayo.
Geeri nolol Haa.
Ma wax kaa baxa ma jirto, qarashada ka baxaya ma jiraan.
Sax.
Ani waxaan ka rabaa inaan dadka ugu naxariisto, dadkaygana ugu shaqeeyo, ajirna ka helo, lacag kuma qaato. Marka laakiin wiilkii hadduu dhintay, hadduu nool yahay, anaga taqaan, anaa keenayo.
Sax, marka meela kaala soo xiriir nambarka flowga ii soo celi nambarkeeda kuu soo dira.
Waa kugu darsadaa hadda. Follow ku siiyey, follow ku siiyey.
Haa, 17 sano uu maqan yahay. Marka qof dee wiilka inaan ka sabarno amase aan wax meel shay oo jiro aan macnaha aan raadsano, ma fahantay?
Anaa ku dabagelayo. Haye, Osil hadal hadda, iisoo dir nambarkaa luuqa, Osil hadal.
Soo diraya.
Haye.
Cabdulla Calasow. Waa ku salaamay gudub.
Warka isii. Waa kaa qaaday.
Warniyahow, maasha Allah, horta dhammaantiina waa idin salaamayaa. Warniyow Daahir, waa ku salaamay guddoomiye. Horta niyow waxaan usoo qabsado qolka hadda ka hor aan mar qolkaa kasoo qabsado. Daahirow waa nin ku dhihi jiray shirkadda Buruuj aan la shaqeeyaa. Hadda ka hor adoo waxaan arka dhul Hobyo iyo waxaas qayqaybinayo, dhul gadaayo. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, haddii Hobyo dhul aad ka gadaysid, boos iga sii meeshaas. Hadda Dhuusabareebaan shaqo u joogaa. Marka Hadda ka hor aadniga ballan iga qaad, waxaa tiri haddii aad boos waa ballanaa tiri, maadaama tiri nin Maxamuud Hiraab aad tahay oo adeer waa kusoo dhaweynaa, meeshaasna boos waa kaa siinaya tiri, ma fahamtay? Marka niyo meel lagaala soo xiriiraayo male.
Ee nambarkaaga soo qorta waayahay. Nambarkaaga soo qor, nambarkaaga
Soo dhowow ii karow, soo dhowow.
Ii kargadahay, nambarkaaga soo qor awal adeer maxaan diyaar waay booskaas waa aan
Waa ku salaamay, waa ir salaamay khiyaar sharafta leh.
ii Kargadahay, ii waran, maxaa haysaa?
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Iyo boqorka ir salaamay.
Wax dhibaato ah saa'id ha dhacay maanta?
Maya Daahir, waa xaaladdu waa kala degan tahay inaadeer. Wax
Iikar maanta waa ooye.
Muxuu la ooye maanta ku dhacay? Bismillaahi.
Iikar wuxuu dhahay maanta cunugii reer Hargeysa ahaay, magaciisu muxuu ahaa, Iikarow?
Qooqaayiga qaranka.
Qooqaayiga qaranka dhago isku yeelay, qooqaayiga qaranka waa gaaloobay, wadanka Soomaaliya diin ma taalo.
Waxyaabo badan baa jira oo ay Soomaalida ogeyn, dhegeysta.
Aye.
Meeshan waa lagu hoogo, waa lagu ba'ay. Waxaa idiin sheegayaa gabdhihii Soomaaliyeed, ma dhici ka dhaa sanadka 2025, 2024, 2026 inaan daawanno gabar ku dhahaysa lifan ku dhuusaa? Ma daawo ka dhaa gabdhahayna oo laga bixinaya boqolka Hal.
Ceeb waay. Ceeb.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
See ku dhici ka dhaa inay ku tidhaahdo "Waa maa haye mid ka sheekaynaysa balaayo iyo hoog oo kal wadata, kal shaxwaajiga wadata"? See ku dhici ka dhaa?
Daahir, Facebook aan ku arkay gabadha ka gacanta ku salaaxanaysa.
Haa, see ku dhici ka dhaa? Marka waxaa weeye arrintan
Ee joogto oo Daahir oo qamri cabaysa.
Waxaan ku dhahay Waana la kaxaystay.
Laa ilaaha ila Allah.
Run ma rabtaan adinku? Fiiriya, ama khiyaari ku noolaada ama baqbaq ku noolaada, TikToka dadka waalan aa uga caafimaad fiican. Dadka waalan gaalnimadooda iyo qaniisnimadooda waaliya keentay.
Wallahi Daahir, horta kitaabka Soomaaliya waa lagu soo duula Daahirow, wax dambo hara male.
Laakiin Inga ilmihiini la baaba'shaan kuu sheegayaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar oo shaqayn, kulligood waxay wataan baabuurka nooca ugu dambeeya, waxay wataan iPhone nooca ugu dambeeya.
Diyaaradahana kama degaan.
Diyaaradaha kama degaan.
Waana guriga iska jifaan.
Haa.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maye, ninka la yidhaaha mar la mar la wareysanaya waxaa dhegaystay uu dhahayay
War agshay soo qabta bal, hal qofaa noo joogta bal agshay soo qabta bal.
Gabar Soomaali hadal.
Lacag si dadban baa u shaqeeyaa
Gabar Soomaali hadal, gabar Soomaali hadal.
Waa ku salaam Daar Calasow.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waa idin salaama.
Waa kaa qaaday.
Wax dhanaa ku raadiya, caawa nasiib u yeeshinaa isoo qabatay.
Haye, sii daa.
Walaalaho, waxaan ahay wiil yar oo iga xanuunsan oo keliya alaha Muqdisho joognaa.
Kow.
Yaa.
Haye, wiilaa xanuunsan, haye.
Haa, marka intaasaa jirta in lagu sheegaa la rabo wax caawinaada iyo wixii aan oo qaban kartid oo kaleete.
Haye, waxaa ii imaataa Friday imo, Friday.
Yaa.
Jimcaha ii imooduu Ilaah idhaahdo.
Insha Allah, haddii Ilaahay yaraado.
Haye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waaya, Barwaaqa hadal. Agshay booska soo saara. Barwaaqa hadal.
Waa mahadsantahay.
Barwaaqa hadal. Iska tuura Barwaaqo, muudka soo bixi weysay, muudkiisa looga bax mataqaani, tuura.
Okay, agshay soo qabtan iyo wax ujeeda agshay haddaad joogto ubax soo dirsa ama joonta soo gal abruda kuma jeedaan.
Maanta waxaa la keenay maamaan daawaday, maamadaas ii raadiya maamadaas.
Aadan ku salaam Faadima. War waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadna.
Waa kaa qaadnay Ashkey, soo dhawow. Natasha Gurceel, soo dhawaada.
The legend is always legend. Nataasha Qurux, waa ku salaamay. Nataasha Qurux qofka dhiig badan oo sacada ma baran. Nataasha naag dhiig badan wey. Nataasha hiil waa leedahay dhiig, laakiin qalbigeeda beerjirac beerjirac.
Waxaanu kiis dacwo wataa oo dhul la isku haysto. Waa geli karnaa soo ma?
Daahirow, Daahirow.
Soomaali boy, haye.
Salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Inaadeerow, ninka la yidhaha Gurceel noloshiisa ma wuxuu ku dhammaysanayaa Isaaq iyo Daarood asagoo u ooyaya? Miyaa noloshiisa ku dhammaysanaya?
Waxaan la yaaba, mataqaanaa, qol Daarood markuu tago maaragta iyo qolka Isaaqa maaragta.
Haa haa.
Agoona u qabtaa, cunug xuno agoona saas u fadhiya. Uu leeyahay. Qolka
Ma hadlayo, ma hadlayo.
Ba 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 ba.
Ee Daahir kanba waa aamusaahe, kanba ma hadle, waa aamusaahe.
Walaalo, qolka Daarood markaa tagto waa aamustaa.
Ma aamusti.
Waa ku kaa yaabe qof maskiin iska dhigo akhyaar.
Wallaahi kan hadda waa aamus. Maya hadda hadda maya Daahir, horta Daahir boqorkiyow, annaga boqorkeena Irir Samaalaha tahay, madaxweynaheena In adeero ha nagu diigan sidaa noo wadi karto oo noo wadi jirto noo wad. In adeer adiga ruuxaada rati reeryadiisa cuna ha noqonin, anaga walaalaha kaa yareeraana nin weyn oo mas-uula iska dhig.
Hadaatay anoo jidka lugayna horta maanta qabowgan ku lugeeyey, waayahan saa qabowga dhuumanaya, maanta waa isbiimeeyey. Hadaata waa soo fiirshay, lifeka kuma jirin. Xagee aada maanta ooga baxda lifeka?
Niyow, life wallahi waa ku jiray, maraa hoos soo martay, waa ku arkay midhaa. Waxaa markaas waxaa laga yaabaa guriga ka baxaysa markaas taleefonka markaas jeebka inuu Haa, maya, xoogaa baan ku jiray niyo, laakiin cunuga yarka ah oo intuu isqaawiyey
Guriga baxay markaas waxaan qoranaya.
Raaqiya waa ku salaama Raaqiya. Daar hal boos ii banaan mar saaxiib, hal boos.
Kuwa cilmaatiga la yidhaahdo oo iska dhigay qoqaaga la leeyahay. Niyow Daahiro, marka waagi hore dalka Soomaaliya waxaan ku dhisnayn, waddankeena uu ku dhisnaa diinta iyo reeraha dhisan iyo caruurta akhlaaqda tarbiyadooda la hagaajiyo. Walaalow, anigu meesha Soomaaliya waxaan isiri saaxiibu adduun gadoonkiyaa soo dhowaa la gedi rabaa. Nimanka xilka haayo koray ka fiirinaya waddanka xilka hayan moogiyo hoos waa qurunsanta. Wasiirka uqaaftiya diinta wuxuu qabta male, culummo ka hadasha male. Ilmahan tirada badanoo hadda gabdhaha Soomaaliya ay dhalayaan, waxaan dhihi lahaa afar iyo saddex ka badan ha dhalinina, se ilmihii meel looga taga male saaxiib. Wallahi waa faktaa baan kuri waddanka. Bal arrintaas ka hadal in adeerow, mana ka hadasha xalala iyo carruurtaas kama hadashid dhiba qaab dar.
Ilmihii waa dhibtooday, runtaa ii sheega. Waa ninkii Majarteene Cumar Maxamuudaa yimid, ninkii ree Aadan.
Calisow adeer, waa ku taaganahay adiga, Natasha, dhammaan waan ii taaganahay Gurceel.
Dhawaa in adeer soo in adeer soo
Haysaa?
Adeer, waa ku fiicanahay, sharaf iyo karaamo Ilaahay ku sharfo, nin laandheera oo nasab ah miiqaan ku fadhiyaata adeer macaan, waa ku salaam adeer macaan daar Calisow.
Salaamullah, salaamullah. Iimow jamcaha iimow.
Insha Allah adeer macaan, insha Allah. Haye haye, waan sii salaam Gurceel, waa ku sii salaam afti macaan.
Ay salaam calaykum.
Nabadoon, haye, nabadoon, haye.
Iyo Soomaali boy.
Maanta waxaa la keenay Guriceelow, maamo ayaa la keenay. Maamadaa waxay tiri Daahir Calasow hooyaday salaada kama jibiyo.
Ma gabadheedaa qabtay? Gabadheeda amaa qabi jirta?
May, hooyaday tiri, hooyaday.
Ma hooyadeeda? Arrimo igu waaweyn. Walaalka ma hadashid afar qooblahan iyo ma hadlayo.
Oya, kiiska ku socona barnaamijka akaademiga Gurceelo horaa loogu daalay, horaa loogu daalay.
Waa kana.
Cali soo raaya lagu dhashay xaa la dooratay xaa waxa jiraan.
Waxaan u dooro waayey habartay weesada kama jabsho, walaalkay igala dhasha camal waaye. Waxaan u dooro waaye dhiigaaba soo raadsadhay.
Sawra habartaa weysada ugu jabay, bal ii sheeg.
Habartay wuxuuban weesada uga jibin, aabihiisaa guursaday.
Rooblagaadana beledka ku jiray.
Hadda maamada ii keena higa dhaadhicisee ani aabbahay.
Oo Daahir maanta, waraa Daahir maanta fuusta lagu soo riixa, wallaahi anaa shidan.
Qolka soo
Maya.
Maya, wax ma u dhalay.
Fiiriya, aniga dabeecadda sheegaya. Fiiriya, aniga haddii uu aabbahay guursaday hooyadeedna waxay rabtaa siinaa. Hadduusan aabbahay guursan hooyadeed oy reer Raagceelo tahana, qof kastoo reer Raagceelaa
Ee kushiti wac Daahir, no kushiti wac, kushiti yaa keenaya, wac no kushiti no.
Dhib kalaaba jira, gaba islaanta gabdhaheedaa meesha ku dilay, ku candhuufay, ku dharbaaxay, kala tuuray, dagaalaa lagu sameeyey, wayna inkirtay. Hadda boolisaa loo diraa baa la dhahayay.
Haye, ii keena, Ii keena.
Maya, fuustadan daar lagu soo reexay.
No Daahir, kushiti boy wac, no kushiti boy yaa keena, wac.
Baashaan in la babiile ka dhiman.
Dhegeyso, aniga dabeecadda idin sheegaa.
Saaxiib, sug waxay arrinkaa sheekada ha dhamaato, sug saaxiib iskalaaji.
Haddii ay maamadan reer Raagaceelo tahay, hadduu aabbahay hooyadeed qabi jiray iyo hadday beentay baahi u geysay, labadaba hadday reer Raagaceel noqoto, anay xaq igu leedahay. Qofka reer Raagaceelaha qabiil walbuu yahay iyo meel walbuu ka yimaado, anay xaq igu leedahay. Maamada ii keena aan sheekaysanno. Hadduu warkeeda been iila muuqdo xitaa ay run, laakiin Raagaceel runa noqoto, anaa wax siinayo. Haddii hadda odaga aabbahay oo hooyada soo guursaday runtaana, dee waaba walaashay markaas oo lacag badan bay igu leedahay.
Say joogtaa Daahir? Aad iyo aad.
Ma aha in qofka laga cararo hadduu ku sheegto, qofka duruufaysan hadduu ku sheegto, waa inaa rumaysataa in qofku bini aadamka uu duruufaysan karo, inaa wax isku noqon kartaan, waana inaad dhegaysataa, waa inaad qancisaa. Haddaan kala soo boodno, waa fuusto, waa fuusto, micnaha waa fuusta maqasho, waa qof raba inuu ka cararo inuu wax bixiyo. Maamadii lifeka ha laga soo xiro, ha la ii keeno xaawuluula oo qoran.
Leefka soo sooyay saarantaa marka waraa shaashadana garaaca qolkan kiiska intaa galayna shaashada garaaca.
Hadda may soo Saaran tahay.
Haa, qolka soo sooyay saarantaa.
Maya, Daahir Cali Suubaan arrinkan caqliga ku daray, taasoo macnaheedu tahay waxaa idinku soo riixo Fiiri.
Inta daadad soo laga soo dejinaya shaashada garaac laan dheeryaal.
Hadda curadka suga xayr alaabtan waxaa idinku soo riixo ogolaada, waxaa igu soo riixiyen waa ogolahay.
Waa og jeednaa Laakiin baasha odaga reer ragceela hadday yihiin anaa dusha saara u dhahay xana soo bahena.
Halis adkee waay.
Waaba tanba, waaba tan.
Garaac og salaama.
Kii xogga Abgaal kushiita boy waa la joogiyaa. Xog ka waraysaa qof baahan.
Waan islaama dhammaantiin inta meesha saaran.
Kaa qaadnay Ikraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikraan Cali soo Soo dhow Ikraan Cali.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Daahir Cabdulla Calisow.
Maamada waxaa la yidhi maamada qaraabaa tiina la yidhi ragcello waa la yidhi maamada hala ii keeno hadda.
Maamada duqa aabaha agaa qabi jiray. Hadal hadal.
Ha la ii keeno, waa fiican tahay, ha la ii keeno. Ama walaashay weeye, hadday xitaa walaashay intay ragcello ku dhalatay ragcello noqoto walaashay waaye.
Waa muustadoo ka carara. Haye, hadda lagu keenaa.
Hadda ii keena.
Teera lagu keenaa.
Asalaamu calaykum.
Laa ilaaha illa Allah.
Sosoy.
Dairow, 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 tanoo kale fuuso ma noqoto. Islaantaasi way hadashaa, mahadi baa u
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maya hadday rabto hadday taha
jiraa, lacag baa la siinayaa.
Adeer Daahirow, maamada haddii lagu keeno ani ii dejiyaa.
ahaato. Haye.
Xooga biisana ahe.
Aniga saa u noolahayba, saa u noolahay, say dadku u nool yihiin labay kala tahay. Aniga saa u noolahay waxaa waaye aniga qofka maskiinka ah ama baahan kama cararaba. Wallah xitaa hadduusan waxba ii ahayn, haddaan ka fahmin in wax iga rabo kuma xumeeyo. Dadkeennu waxay rabaa qofka maskiinka ah inay ka cararaan, xumeeyaan, ka dhuuntaan. Qofka wuxuu kuri waa baahanahay. Habeen hore yaa daawaday ee naag u timid Idrisbeebe yaa daawaday oo tiri ee walaal oo kuu socda waa baahana uu ku yidhi deg, nin markuu qabahaa deg uu ku yidhi. Yaa daawaday markay saa uga degta halkaas looga soo boodo jig lagu dhiftay? Yaa daawaday Idrisbeebe?
Niyo waa maqlay laakiin ma daawan walahi, iyadoo laga sheekaynaha maqlay arrinkaas.
Cuqubada Hadallada naxdinta dadka beerka goynaya, Daahir, uma fiicna qofka. Hadda islaantaa tiri Daahir ee hooyaday salaada kama jabiyo, yacni naxariis bay ku bidaysaa hadday xaaladaas jirtana.
Aad iyo aad.
Hal mar Daahir kiis
Mahadi baa lacag bay helaysaa.
Islaamuhu guursado waa aqaanaa, waa weydiin doonaa, dhib male. Adiga aabbahen islaamuhu guursado ii sheegay, ilaahu naxariistee, waa aqaanaa, waana aqoon doonaa hadday ay qaraabo anna saan ku nahaba hadday laakiin duruuf haysato.
Qof ii banay marka.
Daaro ana hoos igay.
Qof ii banay, anaa hadda keenaye. Islaanta waxaa waaye islaantan waa.
Laakiin adiga naag abgaalaha waraysanaysa oo kula yaaba dabeecaddaada mogta.
Sabab?
Ee hadda horta gabadha marka hore maamada horta wax u tuur marka hore intaad waraysan.
Maya dee, maxaa la ii keena horta ma taqaannaa?